Adigii Amaal xiriirka idinka dhexeeya maxaan dhihi karnaa macnaha?
Aniga Amaal xiriirka naga dhexeeyo.
Waxaanahay kumaandooska Gorgor, cadowgaygana ku furayo walwal koos. Waxaa qaba aniguna tababar, tababar, tababar. Waxaan dhugta calanka kadib baabadaha. Waxaan ku noolahay buraha dhulka intaani ima celiyana cimilada. Waxaan u adeegaa danaha dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkeyga Cimraan Baar, aad idin salaamayaa. Maasha Allah, maanta barnaamijyada anigoo barnaamijyada hore waa ka duwan yahay. Maanta waxaan rabaa si live inaan maanta aan kusoo dhaweeyo wiil walaalkay ah oo in badan iniga aad taqaanaan, laakiin magaciisa hadda ma sheegay, hadda waa arki doontaan insha Allah. Waxaa weeye maanta wareysi live wada geli doonaa, waa arki doontaan insha Allah. Marka waxaa inaan kusoo dhaweeya rabaa, idigana xaggiina kasoo dhaweeya. Waxaa waaye soo dhaweynta waa xaggiina, maasha Allah. Marka waxaan arki doonaa sida wareysiga u dhici doono insha Allah. Idigana waxaan rajeynaynaa inaad la socon doontaan insha Allah. Hay, soo dhawow asxaabta, isbar, magacaada noo sheeg.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qofka idin hortaagan waa Sharmaarka Xasan Cabdullaahi oo ku magac dheer Socdaal Channel ama tooraha TikTok CRK Shaaruqaanka. Markii la soo gaabshanay waxaan CRK Sudan bro Iran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga dhinacaygan kaa soo dhaweynaya asxaabteedaba. Socdaal Sharmaake, Sharmaake, magaca saddex waa noo sheegtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkan gudaha u galaynaa. Okay, soo diyaar matiin?
Haa, waa aad weyn.
Okay, Sharmaake, su-aasha koowaad ku weydiinaya waxaa waaye horta ta koowaad waxaa weeye, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, TikTok iyo YouTube midkee caan ku tahay, midkeesa ku bilaab inaad magacaaga kusoo saarto?
Aaladaha way kala duwan yihiin, TikTok iyo YouTube. Markii caanimo la dhaho, waxaa fudud TikTok. Aniga TikTok aan kusoo caanbaxay, maxaa yeelay aalada TikToka sida looga caanbaxo aad ay u fududahay. Marka way ii suurta gashay TikTok inaan ka caanbaxo, TikTok aana kusoo caanbaxay. Haddana waxaa taaganaya YouTube channel.
Maasha Allah. Marka waxaa isku dhex wadaa hadda TikTok iyo YouTube, laakiin waxaa horreeyay TikTok, soo ma?
TikTok ayaa horeeyey. Dadaal fara badan, juhdi fara badan kadib ayaan YouTube kusoo biiray. Waxaan igu qasbay, igu kalifay anaata YouTube inaan kusoo biiro. Shacabka iyo taageero inta badan ayaa waxay igu dhahaan mar walbo YouTube channel ma leedahay, Socdaal Channel? Haa, waan leeyahay YouTube channel. Sidaan leeyahay, markii dambe waxaan ku fikirey inaan ka dhabeeyo hadaladeydii oo ahaa haa waan leeyahay. Ilaan waxaa tiraa waxaa waaya ka run sheegitaanka ka wanaagsan. Ugu dambeyntii waan ka run sheegay. Haddana YouTube channel aan leeyahay. YouTube channelkii waa Karantiin.
Maasha Allah, Karantiin aniga ka kowa dadka la socda oo ku xiran. Su-aasha aan ku weydiinayo kale waxaa weeye, horta waxaa jiro dad badan oo soo xasuusisay atoorayaasha hore sida aniga oo kale, sida Salman Khan, Shahrukh Khan, heesihii hore. TikTokan aada loogu xiran yahay, maasha Allah. Anigana ka kowa qofka ku xiran, like-teedana kuma waxaa waaye kaamaha kale ma garat.
In badan.
Marka su-aasha waxaa weeye saan u dhigmaysaa: maadaama TikTok aad furatay, fikradda kuu dhalisa inaad YouTube ku darto, marka ayada kuu soo dhacday mise waa gadaalay ba kaaga imaatay fikraddaas?
Aniga TikTok markaan furanaya, awalan social media aniga waa ka dhacsanaya, waxba ma ka hemba markaan.
Social media waa ka dhacsan.
Waa ka Dhacsanay, haa. Social media markaan TikTok furanaya waan ka dhacsanaa. Dadka bulshiyowga aadka i garanayo ayaa waxay dhihi jiray mar walbo, waxaa jiro waxa la yidhaahdo TikTok furo si aad u noqoto nin macnaha shacbiyad leh oo bulsho weyn ay taqaano oo caana, si aad u noqoto bal TikTok furo. TikTok markii dambe waxaan is yiri TikTok, TikTok yaa laga daboola, maxay tahay TikTok, muxuu yahay? Ugu dambeyntii TikTok ayaan furtay. Markii aan furtayna, alxamdulilah, waan isoo dhaweeyey shacabka sida badan waan isoo dhaweeyey. Markii isoo dhaweeyey waa ku qanca, macnaha hadaladii marka hore dhihi jireen iyo markaan hadda halkan aan imid TikTok, markaan imid, macnaha waxay noqdeen kuwo isla barbar ah, isla meel ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maadaama TikTok aad furatay, wax caqabad ah ma kala kulantay?
Maasha Allah, caqabad waa kala kulmaa TikToka, maxaa yeelay faca waxaa yidhi inaad la sinaato ma jeclo, oo haddaad la sinaato kan maxaa ku goormay weysay isleeyahay. Markii aad ka sarraysana Markii aad ka sarraysana Wuxuu is leeyahay qofkan kaa sarreeyo haddaa ka dhintiya way ku dhacay.
Macnaha xumaan baa jirto.
Marka asagoo macnaha sarreynta aad ka sarreyso ka xun oo wuxuu isku daya inuu ku liido. Marka aad ka hooseysana aad ka hooseyso maa waa kugu tumanaya. Marka way jiraan dabaan caseed kuwaas oo isku daya mar walbo hamigeyga iyo heerka aan ka taagana social media in ay dib ay u dhigaan, laakiin ma ahan mid aan ka yeelayo oo aan hadalkooda aan macnaha aan ugu run sheegayo. Waa mid aan hadalkooda ku beeninayo, kaga run sheegayana aniga rabitaankeyga joogitaanka halkan.
Okay, su-aalahan ayaga la socdo, hal kaftan ma gashan karaa? Ma dhex gashan karaa hal kaftana?
Aad u weyn.
Adiga Sharmaaka ahaan, imise sana da'daa ku qiyaasna? Bal asxaabtaada na wadaag, asxaabteeda.
Aniga socdaal ahaan iyo Sharmaarka ahaan marka la isku daro, horta socdaal wuxuu jiraa muddo 5 sano jiraa socdaal ahaan, socdaal.
Channelka macnaha.
Socdaal 5 sano jira. Anigana macnaha aniga channelka naga dushanse.
May, adiga ahaanta adaan ka hadlaya adiga.
Aniga da'aanteyda, Sharmaarka ahaan da'aanteyda waxaan jiraa 22 aan jiraa. Socdaalna wuxuu jiraa 5 sano. Marka Sharmaarka.
Maasha Allah, marka socdaal adiga maan leeyahay marka.
Sharmaarka macnaha weyn shacbiyadii la socdaal weyn oo Sharmaarka garanaysa ma laha, laakiin socdaal iyo Sharmaarka weyn intee laba Sharmaarka ee weyn maxaa 22 sano jira, socdaal 5 sano jira. Marka isku waa 5 sano weeye, sidaas waa 5 sano weeye.
Waan gartay. Okay, su-aalina hor usii wadanaynaa. Sharmaako, ma jira maadaama YouTube-ka aad furatay, asan dhinaca YouTube-ka wax caqabad ma kala kulantay, mise sidii TikTok aad u furatay shacbiyada TikTok aa haysta kugu soo wareegay oo sidaas ku waday?
Haa, maasha Allah, waan kala kulmay caqabado YouTube-ka, maxaa yeelay dabaalmacaseedkii halkaa joogay wuu joogaa. Qof wuxuu sameynayaa YouTube markaad furatay uu ogaado follow qofaa follow, maanaa qofaa follow kuwa follow kuwa wuxuu leeyahay, wuxuu follow ku dhahaa adiga, macnaha inuu ku caqabadeeyo ama ku caqabadeeyo follow ku dhahay. Qofkaas wuxuu ogaanaya ama ogaaday in aad YouTube furatay, wuu baxaya, YouTube ku imaanayaa, waa soo gudbaya. Markaas wuxuu leeyahay, waxaan kugu nacnay TikTok baan kugu nacnay, YouTube miyaa dhimaaday?
Adiga kuma
Waqti soo baxshay, juhdi soo baxshay, lacag soo bixishay, YouTube yimid, daawaday, commentiga soo qoray. Halkan ag salaamaya.
Adiga waa ku faraxsan tahay hadduu ku caayo iyo hadduu ku amaano, ilan asaa juhdi bixiyey oo kusoo doontay, soo maa?
Maasha Allah, maasha Allah, haa, waan ku faraxsanahay 100%, maxaa yeelay waxaan loo qaadinin qof bil aadan waqtigeeda iyo juhdigeeda ah ciyaar ahayn, macnaha agteeda qaali ayuu ku yahay.
Sax.
Marka
Qof dhan oo juhdi kusoo bixiyey inuu ku caayo, inuu ku amaano, waxaa qofka asaga uu ku sharfo, uu kusoo doontay, soo maa?
Haa, macnaha asaga ha xumaado, laakiin waxaa la qiyaasay, la qiimeeyo, macnaha wax weyn ah juhdiga iyo waqtiga qofkaas ka baxay qalbigiisa, macnaha Allah yeelana, laakiin waqtigiisa waa qaali. Qof kastoo bini aadam insaana oo adiga igu soo bixiyo siduu doonaba ha noqdo.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, maadaamaad heesaha Hindiga horta toos aad ugu badan tahay xagga Soomaalida, aan arkay TikTokaada anaan taawado, waxaa jira maadaamaad Soomaali aad dhinaceeda u badnayn heesaheeda oo dhinaca Hindi u badan tahay, ma jira atoora aad jeceshahay Hindiga oo mise heesihiisa aad ka daba dhacday filmaantiisa aad daawato?
Aniga socdaal ahaan, su-aasha xoogaa igu caqiideeyay weydii, waxaa kale kaaga jeedaya.
Laakiin iga jawaab inaa kaga jawaabto la asxaabtana daawanaysa.
Maasha Allah, way kaga jawaabayaa. Macnaha aniga fanaan wuu jiraa, macnaha aan heesihiisa aan jeclaa, mar walba aan dhegeysto, aan ku xiranahay. Macnaha aniga aflaanta marka hore aniga heesaha aflaanta kuma xirnaan jirin. Markaan dambe oo aan kusoo biro TikToka oo aan macnaha aan bilaabay aflaanta Hindiga aan bilaabay, macnaha dadkii waxay igu mataleen sida badan, macnaha shaqada iskuma leeyihin oo waa shaksi shaksi baa kala naanay nin la yidhahdo Shaaruqan. Okay, ugu dambeyn macnaha markaan uga babatay Shaaruqan, markuu uga babatay baa waxaan sameeyey hadda ninkaan magacaabayo magacaabay bal daawo. Ugu dambeyntii waan daawaday hesiisii baan daawaday, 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 daawaday. Ugu dambeyntii waa dhacay weli, macnaha waa heese dhaxal gala, maasha Allah, 100%, asagaan ku histaaba.
Okay.
Waxaan ku weydiinayaa marka, maadaama heesihiisa daawato oo actionkiisana aad madasho oo dad badan soo xasuusay Shah Rukh Khan, ma jira, ma ka fahantaa macnaha heesaha? Wax ma ka fahantaa xagga luuqadda hadii la dhaho? Dabcan kulli waa daawataa, waan dhegeysataa, soo ma?
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Heesihiisa waan daawadaa sida badan, filmaantiisana waan daawadaa. Filmaantiisana maasha Allah, 100%. Waxaan ku qaatay waxay tahay lagu bilaabay ka shactarada waa fani. Filimkii Baasha oo kale waan arkay, waan daawaday. Waxaan arkay waxyaala ii qoslay macnaha oo dadka aysan bandhigi karin, taasaa meesha ugu baxaya.
Sax, oo adiga aad soo bandhigi karto.
Sax.
Okay, maasha Allah. Haddaan usii gudbo su-aalaheena, adigii Amaal xiriir ka dhexeey maxaa waan dhihi karnaa?
Aniga iyo Amaal xiriir, aniga iyo Amaal xiriir marka loo Yaa yaati.
Xiriirka idinka dhexeeya. Adigii Amaal xiriirka idinka dhexeeya maxaan dhihi karnaa macnaha?
Aniga Amaal xiriirka naga dhexeeyo waa xiriirkii social media.
Kii Qays iyo Leila ma aha?
Kii Qays iyo Leila maaha, waa kii social media, waa kii soo jiitay bulshada Soomaaliyeed, macnaha wejiyadooda sii jeeday, macnaha soo jeeday.
Magacaad ku yeelateen.
Masha.
Marka waxaa is leedahay hadda waxaa leedahay macnaha xiriirka naga dhexeeya xiriirka Qays Leila ma ahana, waa kii social media.
Ha, waa xiriirkii social media ee lagama maarmaanka ahay, maasha Allah. Waa qofkan xiriirka karna maaha oo waa ilaga yeeraysa, maxaa yeelay macnaha haddii aan macnaha dadku dadyowgu macnaha Ilaahay naga kala jeedo, dadyowgu kala tegi kariyaa, laakiin haddii aan kala tagan xataa macnaha dad macnaha kala dhamaanay maayinba, sababtoo ah adduunkaa qabsana, soo maha?
Maasha Allah, adiga xaaskaaga Allah ina barakeeyo. Barnaamijkan intaasaan kusoo xiraynaa walaalkay. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaad ba channelka waa channelkaaga, kusoo dhawow. Adigana kaa insha Allah inaan kasoo muuqan doonaan rajeynayaa oo waxaa leeyahay howlgal samayn doono. Barnaamijka intaasuu ka egyahay, sidaas iyo nabadgelyo.